Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay update-ka suuqa ayaad ku maqli doontaan. Fadlan channelka hadaad ku cusubtahay, subscribe saar, rukumaga maleeg si aad u noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Haddii aanu ku bilowno, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa gacanta kusoo dhigtay xidiga reer Spain ee Marc Cucurella. Chelsea ayaa maalmihii ugu dambeeyay xidigan ku raad joogtay, iyadoo ka dulqaatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Chelsea ayaa xidigan kusoo qaadatay 52.5 milyan in ka badan. Xidigani ayaa maanta ku maraya tijaabada caafimaad garoonka Stamford Bridge. Chelsea ayaa xidigani waqtiyadii dambe dardargelisay si ay usoo qaadato. Brighton dhankeedana way xaqiijisay, halka ciyaaryahanka Levi Colwill oo heshiiskani uusan qayb ka ahayn, balse si gooni ah kooxda kubadda cagta Brighton loogu iibi doono. Mustaqbalkan xidigan Chelsea haddii ay u baahatana way soo ceshan kartaa, sida Fabrizio Romano uu soo qorayo. Xidigaas Chelsea waa lagu kala baxay. Waxay dooneysaa Chelsea inay tijaabada caafimaad si rasmi ah maanta u marsiiso, kadibna lasoo bandhigo si ay u diiwaan geliso ciyaarista Premier League ee maalinta Axadda ah, sida Fabrizio Romano soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Sevilla ayaa horey u xaqiijisay xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United Alex Telles inay kasoo iibsatay. Xidigani ayaa hadda ku sugan magaalada Sevilla si uu tijaabada caafimaad u maro. Alex Telles ayaa hadda ka degay Spain asigoo maraya baaritaan caafimaad maantadan. Qandaraaskiisana wuxuu gaarayaa sanadka 2023-ka. Hal sano ayuu kooxda kubadda cagta ee Sevilla lasii joogi doonaa. Qorshaha kuma jirto in qasab lagu dhigay kooxda kubadda cagta Sevilla, balse hadduu anfaco ayay xidigan iibsan doontaa, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa hadda ka fikirayso Pierre Emerick Aubameyang inay ka dhigato weeraryahan cusub. Durba waxay bilowday Chelsea wadahadal dhanka ciyaartooyda ah si ay usoo qaadato xidiga lambar 9 ah. Chelsea ayaa Romelu Lukaku iskaga tegay sanad ka hor, kooxda Inter Milan kasoo qaadatay, balse flop ku noqday, haddana kooxdiisa Inter ku laabtay qaab amaah ah. Chelsea ayaa ilaa hadda raadinayso weeraryahan, iyadoo lala xiriirinayo Cristiano Ronaldo, xidiga Benjamin Sesko iyo ciyaartooyo kale, balse hadda ayay bilowday inay wadahadal la furto kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo ciyaaryahanka Aubameyang inay dib ugu soo celiso gudaha Ingiriiska. Chelsea ayaa dardargelinaysa heshiiskani inay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kasoo qaadato. Wadahadal ayaa labada dhinac u socda. Chelsea ayaa bilowday markaana wadahadalo si ay ciyaaryahankan ay usoo qaataan. Kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ayaa maalmahan lala xiriirinaya ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Lucas Torreira. Galatasaray ayaa xidigan baahi badan u qabto inay geyso dalka Turkiga. Xidigani ayaa wadahadal ku guli jira kooxda kubadda cagta ee Galatasaray si heshiiska afka ah ay iskula gaaraan. Arsenal qudheeda way dooneysaa inay xidigan iska iibiso, balse heshiiskan ayaa u dhow mid gabagaba ah. Heshiiskani heshiis buuxa ayaa la kala gaaray Arsenal oo ah ciyaaryahanka inay kooxda kubadda cagta ee Galatasaray ay ku iibsan doonto 6 ilaa 7 milyan oo euro ah, iyadoo ka shaqeynayso dhinaca labada dhinac, iyadoo ka shaqeynayo labada dhinacba. Kooxda kubadda cagta ee Lazio maamulkeeda Maurizio Sarri ayaa u sheegay Corriere dello Sport asigoo ku yiri Luis Alberto wuxuu doonayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Sevilla reer Spain, laakiin weli ma huba inuu kooxda kubadda cagta ee Lazio oo ka tagi doono xagaagan. Wadaxaajood ayaa u wada socda, laakiin weli ma jiro wax heshiis ah oo dhex maray labada dhinac, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Kooxda Olympique Marseille ayaa si toos ah ula xiriirtay xidiga qandaraaskiis la kansalay ee reer Chile Alexis Sanchez. Alexis Sanchez ayaa maalmo ka hor kooxda kubadda cagta ee Inter Milan qandaraaskiisa kansashay. Hadda waa koox la'aan, balse waxaa ku raag joogto kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille dalka Faransiiska ah si xidigani ay u geyso gudaha Faransiiska 3 sano heshiis ah ee u ballanqaatay. Jordan Veretout, ciyaaryahanka wakiilkiisa, ayaa weli bartilmaameed u sameynaya oo ku biirista kooxda kubadda cagta ee Olympique Marseille. Wadahadalada ayaa sii socon doona maalmaha ugu dambeeya, inkastoo Alexis Sanchez lala xiriirinayo kooxda Roma. Waan arki doonaa wararka kusoo baxo. Kooxda kubadda cagta West Ham ayaa Lille kula heshiisay Amadou Onana lacag gaarayso 33 milyan oo pound, laakiin kooxda kubadda cagta ee Lille ma jiro wax heshiis ah ee dhex maray ciyaaryahanka iyo kooxda West Ham. Waxaa loo sheegay Onana inuu ka doorbido aadista West Ham inuu ka doorbido kooxda kubadda cagta ee Everton. Everton ayaa lacag badan oo ka badan kooxda kubadda cagta West Ham soo gaarsiisay kooxda Lille si ay ugu iibiyaan kooxdani.
Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab rasmi ah ka gudbisay xidiga daafac kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City. 75 milyan ayay kooxdiisa horgeysay. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa difaacyo fara badan raadinayso, iyadoo hore lala xiriirinaya xidigan Wesley Fofana, balse Leicester City ayaa ka diiday kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Leicesterna way ku dhowr adeegaysaa xidigan inaysan iibin, sida ay soo warinayaan majaladaha Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Everton ayaa la mid ah kooxda West Ham. 40 milyan ayay kooxda kubadda cagta ee Everton geysay Amadou Onana. West Ham ayaa laga diiday 33 milyan oo pound, balse kooxda Everton ayaa xidigani baadigoobeysay, kooxdiisana ee la rabtay. 20 jirkan qadka dhexe Lille ayaa durbadiiba u dhaqaaqaya magaalada Merseyside si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Everton. West Ham ayaa u badan tahay xidigan in lagu garaaci doono, balse kooxda kubadda cagta ee Everton iyo Lille ayaa ku wada heshiin doono lacagtan 40 milyan sida la sheegayo. Miralem Pjanic ayaa haatan ku dhow inuu kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaagan oo sii joogo halkii uu ka tagi lahaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ciyaartoydaysan u baahnayn kooxda ka xayuubinayso, balse Pjanic ayaa u sheegay kooxda kubadda cagta ee Xavi inuu sii joogi karo. Pjanicna wuu doonayaa kooxda inuu fursad labaad oo ka helo si kooxda oo ugu soo dhex muuqdo xil ciyaareedkan. Barcelona ayaa si fiican isku hubeysay xil ciyaareedkan, ciyaartooyda aysan u baahnayn ee iska fasaxaya, balse Pjanic ayaa lagu baaqayaa inuu kooxda sii joogi doono. Dhanka kale, Benjamin Sesko ayaa isku haystaan kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Labadan kooxood ayaa raadinaya lambar 9 si ay ugu buuxiyaan kooxahooda, balse xidigan ayaa kooxdiis ku baaqayso inuu iska sii joogo hal sano. Balse xidigani ayaa la tashanaya qoyskiisa iyo wakiilkiisa si uu u go'aansado inuu kooxda iskaga tagayo iyo in kale. Labadan koox Ingiriis ka tirsan ayaa ku raad joogaan intuusan ka xirmin suuqa kala iibsiga ayay doonayaan inay kasoo qaataan xidigani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dalab ka gudbisay xidiga Frenkie de Jong. 85 milyan oo euro ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona horgeysay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Frenkie de Jong ayaa hadda u muuqda mid soo dibcayo, sababtoo ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona lacag ayuu ku lahaa, balse lacagihiisa qayb ka mid ah ayay sii doontaa si kooxda uu ugu tago. Barcelonana dalabka Chelsea miiska usoo saartay si ay ugu qaadato xidigani sida uu aado London Stamford Bridge. Chelsea ayaa ka afduuba rabto xidigani kooxda kubadda cagta Manchester inta badan lala xiriirinayay. Xidigan ayaa u muuqda inuu soo aadi doono garoonka Stamford Bridge. Chelsea iyo kooxda kubadda cagta Manchester ayaa ku raad joogaan xidigani, balse wuxuu ka doorbidaa inuu Chelsea ku biiro, sababtoo iyada Champions League dheeleyso. Kooxdan kubadda cagta Chelsea heshiiskan maalmaha ugu dambeeya ayaa lagu kala bixi doonaa sida majaladaha ay leeyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawatay muuqaalkan. Haddaad ku cusubtahay channel, subscribe saar oo kuma gamaleeg si aad noqoto daawada ugu horeeya daawada muuqaaladeena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.